Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Jimce, 21-ka bisha Febraayo sannadda 2025-ka, oo ku beegan 22-ka bisha Shacbaan sannadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maantay oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah meydadkii ay Xamaas ay soo celisay oo buuq ka dhashay. Israa'iil waxa ay ku eedeynaysaa inay jebisay xabajoojintii Xamaas. Haddaba xubinta falanqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa warbixin iyo lafagur ku aadan sidee arrintaas la isku haysta ay u saameyn kartaa heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah, waxaa laga soo deyrinayaa xaaladda halista ah ee ka jirta Daanta Galbeed oo Israa'iil ay cagta marisay dhammaan xeryihii qaxootiga oo sababay barakac iyo burbur baahsan. Israa'iil waxa ay sheegtay in aan dib loo dhigi karinin ee burburinta kooxda Xamaas. Dhanka kale, kooxda Xamaas ayaa ku eedeysay Netanyahu in uu dhibayo fulinta marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta, xilli dadka Falastiiniyiinta ah ay laayihiin hoy. Xamaas waxay dalab cajiib ay u dirtay ururka Carabta kadib heshiiska dagaalka ee Gaza. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah 11 dal oo ku heshiiyey in si buuxda loo fuliyo cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Kuuriyada Waqooyi, iyo Ruushka oo sheegay in aan la aqbali doonin in ciidamo Yurub ka socda iyo UK ay cagta soo dhigaan ciidda Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intayna hawada ku jirna ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ku soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil oo waday duulaan ballaaran oo socday toddobaadyo ayaa waxa ay sababtay in dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dhintaan, kumanaan kalena ay ku barakacaan kana cararaan guryahoodii, kadib markii ciidamada Israa'iil ay beegsadeen meelo kala duwan oo ka tirsan galbeedka Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan Jenin iyo xeryaha qaxootiga ee ku yaala halkaasi. Sidoo kalena xerada Tulkarm iyo xerada kale ee qaxootiga ee Nur Shams ayaa la sheegay in halkaasi Israa'iil ay beegsanayso. Xeryahan ayaa muddo dheer noqday goobaha ay isbahaysiga, waa goobaha isbahaysiga Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah uu xasuuq iyo gumaadka uu ka wado Israa'iil ay ugu horeyso. Sidoo kale ciidamadu waxa ay soo dejiyeen halkaasina ay soo dhoobeen boqolaal askartooda ah, halka cagafyada ay wataan ciidamadu ay marsiinayeen guryaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala xeryaha, kana ee gooyey biyihii iyo korontadii goobaha muhiimka ah ee dadka halkaasi ku sugan. Dagaalada ayaa qasbay in in ka badan 40,000 oo qoys ay ka cararaan guryahoodii, sida ay soo tabinayso hay-adda samafalka Qaramada Midoobay ee UNRWA lagu magacaabo. Weerarada Israa'iil ee Jenin waxa ay socdeen in ka badan hal bil, halka kuwa ka socda Tulkarm ay socdeen in ka badan 3 toddobaad, iyadoo sidoo kalena weerarada xeryaha qaxootiga ee Nur Shams oo weli socda muddo 13 maalmood ah ay sababeen burbur baahsan iyo xaalad halisa. Wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa sheegay in dalkiisu uusan ka aamusi karnin, sidoo hadalka u dhigay, in dib loo dhigi karnin burburka kooxda Xamaas loo geysanayo, sida uu sheegay. Bayaankan ayaa yimid kadib markii Israel ay sheegtay in mid ka mid ah afarta meydadka ah ee Xamaas ay soo gudbisay shalay oo ahaa haweeney aan la aqoonsan karinin haybteeda. Xadgudubyada kala duwan ee Xamaas iyo dhibaatada socda laguma wajihi karo aamusnaan iyo macluumaadyada xaqiiqada ah ee ah in ay si xun ay u dileen Ariel iyo Kfir oo gacantooda ku jiray, ayaa uu yidhi wasiirku. Meydka Shiri Bibas oo ah hooyada ilmahan la aqoonsaday ayaa Israel sheegtay inuu yahay mid aan la aqoonsan, waxaana sheegtay in Xamaas ay ka dambeysay amaba ay qof kale ay usoo gudbisay. Smotrich waxa uu yidhi: "Xalka keli ah waa burburinta Xamaas, waxaana muhiim ah in aysan dib u dhicin," ayaa uu yidhi.
Afhayeenka kooxda Xamaas Cabdulatiif Alqanooh ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu si ulakac ah oo uu dhibayo fulinta marxaladda labaad ee heshiiska xabajoojinta ah. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Israel ee dhinaca midigta fog Bezalel Smotrich ayaa waxa uu dalbaday in isla markiiba dib loogu laabto dagaalka Qasa iyo Daanta Galbeed, kadib markii saddex bas oo baakin ku jiray magaalada Tel Aviv qaraxya ay haleeleen. Militariga Israel ayaa sii waday duulaan ballaaran oo socday toddobaadyo, waxaana duulaamadaasi ay wadda ay ku beegsatay qof Falastiini ah oo la sheegay in halkaasi uu ku sugnaa, iyadoo ciidamada militariga Israel ay dileen intii lagu guda jiray duulaan ballaaran oo ciidamadoodu ay ka wadeen xerada Tulkaram. Xafiiska warfaafinta ee dowladda Qasa waxau sheegay in aanay jirinin guryo hooy u noqon kara dadka Falastiiniyiinta ah ee qaxootiga ah ee soo galay marinka Qasa, iyada oo la sheegay in tirada ay xadidan tahay, guryaha cooshashka ka samaysanna ay yihiin kuwo aad u gabaabsi ah, waxaana la heli karaa oo keliya bay dhahaan kuwa ururada caalamiga ah ay bixinayaan. Kooxda Xamaas ayaa ku baaqday in ururada Carabta ay taageero ay siiyaan kooxda si ay uga mid noqoto dowladda heshiiska qaran kadib dagaalka marka uu dhammaado. Ee garabka hubaysan ee Xamaas ee Khasaam ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku muujinayaan arrinta ku aadan xogayaha amaba ururka Carabta guddoomiyahooda Xazam Zaki oo soo jeediyey in Xamaas ay awoodda ay ka degto Gaza, taasi oo noqonaysa bay dhaheen in danaha dadka Falastiiniyiintu ee iyaga ay ka tashanayaan. Waxaan muujinay dabacsanaantii ugu sarreysay oo aanu ka samaynay hababka siyaasadeed iyo maamul si aan u maarayno Gaza, gaar ahaana wadahadallada aan leenahay walaalaha Masar oo ay ku jirto heshiiska ee lagu samaynayo dowlad heshiis qaran ah, ayaa ay tiri ee garabka hubeysan ee Xamaas ee lagu magacaabo Qasaam. Waxaa kaloo intaas ay ku dartay inay doonayso in ay kamid noqoto dowladda Falastiiniyiinta ay yeelato. Waxaa sidoo kale aanu ku baaqaynaa in ururka Carabtu uu taageero aragtida isagaas oo arrintaasi kaga hortegaya hindisaha kasta oo khatar ku noqon kara nidaamka amniga qaranka ee Carabta, sidoo kalena la taageero dowlad midaysan oo Falastiiniyiinta ah, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxa ay sheegeen inay tani tahay mid ay uga gol leeyihiin sidii dalka Falastiiniyiinta ama dhulka Falastiiniyiinta iyagu kaalin ay ugu lahaan lahaayeen arrimaha masiirkooda. Waxaynugu soo foolle warbixinno 11 dal oo ku heshiiyey in si buuxda loo cunaqabateeyo ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo sheegay in aan la aqbali doonin in Midowda Yurub dalal ka socda ciidamadooda ee UK cagta soo dhigaan dhulka Ukraine, iyo xubintii falanqaynta. Balse haatan aynu egno jawiga cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabi doonaa. Jawiga cimilada waa 31 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 27 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 26 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 27 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 30 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 5 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 33 degree centigrade. Jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso waa 30 degree centigrade cimiladu, jawigana waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Waxaa inagu soo fool leh qodobo kale iyo xubintii falanqaynta, balse markaan qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Baraheena bulshada waxaad nagala socon kartaan Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaad kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaan Maraykanka iyo 10 dal oo kale oo ay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ay u fulin doonaan cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan Waqooyiga Kuuriya, kadib markii ay iskugu yimaadeen shirkii ugu horreeyey ee guddiga maamulka cunaqabataynta wadajirka ah ee ka dhacay Washington.
Dalalka ka qayb galay guddiga maamulka cunaqabataynta wadajirka ah waxa ay isku raaceen in ay yihiin ballanqaadkooda ah in ay ilaaliyaan nabadda iyo amniga caalamiga ah, in ay ilaaliyaan nidaamka ka hortagga faafinta hubka ee caalamiga ah, iyo in ay ka hortagaan khataraha ka dhalanaya barnaamijyada hubka loo yaqaano hubka waxgumaada ee ba'an iyo sidoo kale gantaalada Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen. Guddiga maamulka cunaqabataynta wadajirka ah waxaa la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kadib markii Ruushku uu kasoo horjeesaday codsi ahaa in la kordhiyo waajibaadka guddiga ee ka hortagitaanka cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo baaba'aysay guddiga kormeerkana uu soo saarayay axdigiisana uu ku aadanaa 1718 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeeddada guddiga maamulka ee cunaqabataynta wadajirka ah waa in ay caawisa, baa la yidhi, fulinta buuxda ee qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, iyada oo soo gudbinaysa warbixino iyo macluumaad ku salaysan baaritaano adag oo lagu sameynayo xadgudubyada iyo iskudayga ee ka dheeraanshiyaha cunaqabataynta, iyo sidoo kale in dadaalada dalalkaasi ay ka geysanayaan in lagu fuliyo cunaqabataynta. Waxaan mar kale codsannay in waddanka wadahadalku ay u furan tahay, waxaana aanu ku boorinaynaa dhammaan dalalka in ay ku biiraan dadaalada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyada oo la wajahayo khataraha socda ee ka dhasha ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi bayaanka ee soo saareen. Sanadkii hore Ruushka ayaa waxa uu kasoo horjeesaday qaraarka golaha ay soo saareen oo hormuud uu ka ahaa Maraykanka, kaasi oo dalbanayay in la kordhiyo muddo xileedkii guddiga kormeerka ee cunaqabataynta ee Waqooyiga Kuuriya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in aan la aqbali doonin in ciidamada nabad ilaalinta ah oo Yurub ama ciidamada Boqortooyada Ingiriiska ka socda in cagta ay soo dhigaan ciidda Ukraine, sida warbaahinta uu u sheegay safiirka Ruushka Andrei Kelin oo UK u fadhiya. Waa arrin horey looga hadlay in la sameeyo oo wax u dhigma heshiiska nabadda ah, ayaa uu yidhi Kelin, isaga oo ka hadlayay eedeymaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Ukraine, kaasi oo u jeedinayay, isagoo hadalkiisa kusii daray: "Waxaan arkaa in dhismaha Boqortooyada Ingiriiska oo hadda ku jiro xaalad jahawareer ah iyo walaac ku saabsan waxaa dhacay, laakiin waxa dhab ahaantii dhacay waa faham dheeraad ah oo ka yimid dhinaca Maraykanka oo ku saabsan waxa aan samaynayno, sababta aan u samaynayno iyo waxa ay tahay in la helo." Waxa uu sheegay in Trump uu u saxan yahay in uu madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky uu caqabad ku yahay, caqabad weyn uu ku yahay oo ku saabsan heshiiska nabadda. Kelin waxa uu sheegay in Ukraine ay cadaadis ay ku saartay, siduu hadalka u dhigay, ee xaquuqda ay leeyihiin dadka Ruushka afkooda ku hadla ee bariga Ukraine, taasi oo keentay, buu yidhi, dagaalka in halkaasi oo ka bilowdo. Sidoo kale, isaga oo sii hadlaya hadalkiisa ayaa waxa uu muujiyey in Ruushku uusan dib u siin doonin, siduu hadalka u dhigay, dhul kasta oo Ukraine uu ka qabsaday Ruushku heshiiska nabadeed haddii la gaarayo. Waxaana ku dooday in Ruushku uu xaq u leeyahay taariikhi ah dhulkaasi. Mar uu ka hadlayay xaaladda ka dhex jirta Ruushka iyo Maraykanka, gaar ahaan wadahadaladii ay ku yeesheen Sacuudi Carabiya, Kelin waxa uu yidhi: "Ugu horreyn waxa ay ahayd dib u soo celinta xiriirka iyo diblomaasiyadda Maraykanka, taasi oo ah shuruud muhiim ah oo wax walba ka horeeya. Marka labaad, waxa ay bilaabeen habraac aan ku sheegi doono mid bilow ah. Maxaa loo qaban doonaa? Saddexaad, waxa labada dhinac ayaa isku raacay in ay u baahan tahay xiriir dhammaystiran oo u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka." Mar uu ka hadlayay Kremlinka, aqalka Kremlinka, bayaanada ka soo baxa, gaar ahaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxa uu yidhi inuu xushmaynayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in arrintaasi iyagu ay fahamsan yihiin, sababta oo ah, uu yidhi, waa geesinimo. Waa tahay, xubintii falanqaynta ayaynu soo gaarnay. Haatan waxaa xubinta falanqaynta aan alaaba aanu ku soo qaadanaa warbixino iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kalena xubintan waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinada caalamka ay wax ka qortay. Xubintan waxaanu idinkugu haynaa meydka ay Xamaas ay soo celisay ayaa buuq ka dhashay, iyadoo Israa'iil ay ku eedeynaysay in ay jebisay xabajoojintii kooxda Xamaas. Haddaba xubinta falanqaynta ee barnaamijka wararka maantay waxaanu idinkugu haynaa warbixin iyo lafagur arrinkaasi ku aadan sida ay arrintaas ay u saameyn karto heshiiska xabajoojinta ee Israel iyo Xamaas u dhexeeya. Maxamed Maxamed Cadde oo soo diyaariyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, meydadka ay Xamaas ay soo celisay maxay Israel ay ka sheegtay?
Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa mid ka mid ah meydadka ay ururka Xamaas soo celiyeen inuusan ahayn haweeneydii Maxaabiista ka mid ahayd Shiri Bibas iyo cid kale oo la yaqaano oo ka tirsan maxaabiistii Israa'iil, sida laga soo xiganayo militariga Israa'iil, halka ay xaqiijiyeen labadii caruur ahaa inay ahaayeen labadii caruur ah oo Shiri Bibas dhashay. Hase ahaatee, meydka saddexaad oo ay ururka Xamaas soo wareejiyeen ayaanan ahayn mid ay yaqaanaan oo ilmaha hooyadooda. Taasna waxay horseeday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku eedeeyo ururka Xamaas inay xadgudub ku sameeyeen heshiiskii xabad joojinta, wuxuuna ku eedeeyey waxa uu ku tilmaamay in ay falkooda uu yahay mid xaasidnimo iyo shar isugu jira.
Maxay xaqiijiyeen ciidanka Israa'iil markii ay baaritaanka ay ku sameeyeen carruurta Bibas ee meydadkooda ee la soo celiyey?
Militariga Israa'iil ayaa sheegay baaritaankii ay ku sameeyeen meydadka Ariel iyo Kfir Bibas oo ahaa labadii caruur ah oo meydkoodii ay soo wareejiyeen ururka Xamaas, ayaa markii baaritaan lagu sameeyey oo hay-adda qaranka baaritaanka ku sameysa meydadka iyo ciidanka booliisku ay sameeyeen, ayaa waxaa la ogaaday in meydka saddexaad oo ay ururka Xamaas soo wareejiyeen inuusan ahayn hooyadii dhashay caruurtan ee la oran jiray Shiri Bibas. Waxayna intaasi ku dareen in ay hubaal la-aan tahay arrintan buuqa badan dhalisay ee la xiriirta maxaabiista meydadkooda lasoo wareejiyey. Macluumaadkan soo baxay ayaa xiisad weyn ka dhex kiciyey ururka Xamaas iyo Israa'iil, waxaana hadda issoo taraysa walwalka laga qabo in la isku halayn karo inuu sii socon karo heshiiskii xabad joojinta.
Sidee Xamaas ay kaga jawaabtay warkan Israa'iil ka soo baxay ee la xiriira meydadka ay soo celisay?
Xamaas ayaa ka jawaabtay, waxa ayna sheegtay in meydka Shiri Bibas laga yaabo in uu ku burburay meeshii lagu dilay, uuna ku qaldamay dad kale meydadkooda, maadaama Israa'iil duqeysay goobtii lagu hayay dadkaasi. Ismaaciil Atawabta oo ah madaxa xukuumadda Xamaas u qaabilsan arrimaha warbaahinta ayaa sheegay in Israa'iil duqeyntii ay ku duqeysay dadkan meeshii lagu hayay ay keentay dhimashadooda iyo in meydkooda la waayo oo uu burburo. Wuxuuna ku eedeeyey Netanyahu inuu sameynayo labuujirnimo, islamarkaana rabo in uu ka faa'iideysto xaaladdan. Waxayna sheegeen Xamaas in hogaamiyaha Israa'iil uu mas-uul ka yahay weerarkaasi lagu dilay gabadha meydkeeda maqan yahay iyo caruurteeda, haddana waxa uu rabaa dhimashadooda in uu ku gorgortamo oo guul siyaasadeed ku gaaro. Arrintanna waxa ay dardargelisay eedeyn labada dhinac ay isu jeedinayaan Xamaas iyo Israa'iil oo la xiriirta arrimaha maxaabiista.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu jeediyey hanjabaad. Maxay tahay hanjabaadaas?
Netanyahu ayaa waxa uu soo jeediyey digniin culus oo ka dhana ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay qaadi doonto tillaabooyin wax ku oola oo ay ku soo celinayso dhammaan maxaabiista Israa'iil, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Wuxuuna u sheegay ururka Xamaas inay qiimo badan ugu fariisan doonto waxa uu ku tilmaamay xaasidnimada iyo sharta ay ku dhaqmayaan iyo xadgudubka ay ku sameynayaan heshiiska xabad joojinta. Netanyahu bayaankiisan ayaa tilmaamaya in Israa'iil laga yaabo inay tallaabooyin dheeraada oo military qaado, islamarkaana ay ka fiirsan doonto arrimaha xabad joojinta, iyadoo uga jawaabaysa waxa lagu tilmaamay in ururka Xamaas uu ku guuldaraystay in uu heshiisyadii meel mariyo lagu soo afjarayay dagaalka. Hadalladan ayaa waxaa ka muuqanaya in Israa'iil ay carab badan qabto marka la fiiriyo dadka Israa'iilna, gaar ahaan inay cadaadis dheeraada ay xukuumadda Israa'iil kala kulmayso oo laga rabo inay xaqiiqsato in maxaabiista dhiman lagu soo daayo.
Sidee arrintan laisku haysto u saameyn karta heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas?
Isqabqabsigan ka dhashay meydadka la soo celiyey ayaa horseeday in dad fara badan oo Israa'iil, shacabka Israa'iil ka mid ah, inay xanaaqaan, iyadoo Kooxaha midigta fog ana ay u isticmaalayaan xaaladan in ay riixaan sidii xukuumadda Israa'iil ay dib ugu noqon lahayd howlgalladii military ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Sida lafagurayaashu ay sheegayaan, waxaa issoo taraya cadaadis fara badan oo la saarayo ra-iisul wasaare Netanyahu in uu iska daayo xabad joojinta sida ay rabaan siyaasiyiinta garabka midigta ah, islamarkaana uu qaado tillaabooyin military. Si kastoo ay tahay, dadka siyaasadda Israa'iil indhendhay ayaa ka digaya haddii dib loogu noqdo dagaalka, waxaa laga yaabaa in uu burburo kala bedelashadii maxaabiista ee socotay. Qaar ka mid a khabiirada oo uu ka mid yahay nin jaamacad ku taala dalka Maraykanka wax ka dhiga, Maxamed Basil yidhaahdo, ayaa hoosta ka xariiqaya in Netanyahu uu xaalad dhib badan ku jiro, halka ay ku soo food yeesheen in loogu baaqayo Israa'iil gudaheeda iyo shacabka in siyaasiyiinta midigta iyo shacabka taageersan ay rabaan in tallaabooyinka military lasoo cusboonaysiiyo, xabad joojintana la jebiyo, taasoo khatar gelin karta in lasoo daayo maxaabiista inta dhiman ee ku jira gacanta ururka Xamaas. Hubaal la-aanta ka jirta wejiga labaad ee heshiiska la rabo in lagu dhaqaaqo ayaa iyadana xaaladda sii mirqinaysa.
Maxamed Maxamed Cadde oo xubinta falanqaynta ah ee inoo lafagurayay oo ahaa, aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay. Waxaa inaga xasuusinaa si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Taniyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaado, kaalay booqo xajka oo ku xirnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.